Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo difaaca deegaanka ee Macawisley loo yaqaano ayaa si wada jira howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Shabeelow. Saraakiisha hogaamineysa ciidamada kumaandooska gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa sheegay in si joogto ah ay ciidankan si wadajir ah ay uga wadaan howlgallo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug si maalinle ah. Abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanleh Cabdi Maxamed Suulnuug, oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay inay si joogto ah ay uga howlgalaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in dadkii horay uga barakacay deegaanadooda ay u soo laabteen kadib markii ay ciidamada federaalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay adkeynta amniga xoogga saareen. Waxaa saake aan saaranahay buurtii Gaadi oo muddo ka hor halkan ayaa khawaarijta laga cayriyey. Ma aaminsani in ay jiraan Al-Shabaab awood leh oo ciidanka hor istaagi kara, keliya qaraxyo ayay dadka ku argagax geliyaan, waana lasoo afjari doonaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug. Howlgallada ka socda gobolka Mudug iyo deegaanada Hirshabeelle waxa ay ciidamada iskaashanaya ee federaalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay ku qabsadeen degmooyin iyo deegaano iyo weliba tuulooyin Al-Shabaab ay in muddo ah xukumayeen, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hore u shaacisay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.